Caawa waxaan rabnaa oon iskugu nimid oo xafladdan ay ku saabsan tahay dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ama dabaaldegiddii dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama xuska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waadna u jeediin oo qof kastaadi waxaa la yidhahdaa lisaanulxaali aqnaa can maqaal. Meesha nabiga lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam markaad soo gasho ayadaaba iska warbixinaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo xubbigiisa uu ka socdo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa intaan oo caawo qof kasta tamaninayo Alloyaa booska idin weyneeya oo Nabi Maxamed maxabadiisa iyo salawaadkiisa iyo tacdiimintiisa iyo tawqiirkiisa ka soo wada qayb galay oo inta qaadi waayey masjidkii iyo amaakintii loogu talagalay jidadkii iska taagan. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa dhammaan culamaa'udiinka ka soo qayb galay xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay Ilaahay amaal wanaagsan iyo khaatumo wanaagsan ha idinku amaalmariyo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Allaha nagu xiro dhammaanteen, shafaacadiisana Allahana siiyo. Ruux u yimid ma jiro ee adduunyo u doono ee qof kasta wuxuu soo doontay khayrka iyo jacaylka rasuulkaa soo leexiyo calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaana intaas ayuu waxa weeye u joogaa. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan inaan ilaalinno deganaanta iyo huduu'a, inaan ilaalinno aswaaqda, inaan iska dhaafno dadka shaqaynaya oo ayaga naftoodu si gooni ah ayagoo aamusan hoos iskugu tusinaya ama ishaar ahaan ama farfeed arrinta ay leeyihiin maaha. Inta kale inaan qofku istaagin. Qofkii meesha boos ka waayey, meesha way buuxda, waad ujeediin, inuu bannaankiisa iska taagnaado, bannaanka qabowna ah, meelihiisaas meesha iska dulqaato daqaa'iqa yarkaa, khayrkiisa ka dhegaysto, wax kaloo dhiba uusan u arkinin. Waxa weeyaan ka codsanaynaa inta yartaa culummadu hadlayso, culamaaudiinka aan si wanaagsan u dhegaysanno, aan si macnaha adabla u dhegaysanno. Qof kastaa deganaan ha sameeyo, qofkii soo gelaya, qofka baxaya, si deganaana, naxariis leh, dulqaad leh, camal iyo dhib iyo isnacayb iyo isriixid aysan ku jirin. Waa inaan insha Allah uga faa'iidaysanaa muxaadarada diiniga ah iyo xuska rasuulka calayhi salaatu wasalaam Iyo ixtifaalka mawlidka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caawa noo jooga oo meeshaan noogu xaadir ah culamaa'udiin aad iyo aad u fara badan oo ajillo ah, oo ka mid yahay sheekhaani Sheekh Maxamed Jaamac, oo ka mid yahay Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadam, oo ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Colow, Sheekh Cabdulqaadir Colow, Sheekh Maxamed Mataan, oo ka mid yahay sheekhaani insha Allah, oo ka mid yahay culamaa'udiin aad u fara badan, Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid yahay, Sheekh Ismaaciil oo ka mid yahay, iyo culamaa'udiin kale oo aad iyo aad u fara badan oon la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa dadka waxa weeye aad iyo aad u qaymaha badan oo xaafadan ku abaabulay mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qof kasta oo caawa yimaada iyo qaybaha aad iyo aad u fara badan oo idaacadaha xaggooda ka socda oo ka qayb galay, dhammaantood farxad ayay ku farxi doonaan aad iyo aad u qaymo badan. Maxaa yeelay qofku markuu arko diirada diiniga ah meesha ay ka jirto, jacaylka rasuulka uu ka socdo, madxiga nabiga uu ka socdo, diinta islaamka laysku barahayo, wuu ku farxayaa qofka mu'minka ah oo qalbigiisa wax ku dambeeyaani, wuuna ka naxayaa qofka aan iimaanka lahayn meesha khayrka uu ka socdo cadowgahi uu ka naxaa. Marka Allaha naga dhigo kuwii dhammaantood ku farxa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, salawaadkiisa, ammaantiisa. Ilaahay ha naga dhigo annaga oo sidaas ugu xidhanno dhammaanteen, nafta Allaha naga wada qibdoodo. Haddana waxaan rabaa in aan isku banneeyo culamaa'udiinka iyo makarofanada inaan ku wareejiyo, ayagoo caawa noo soo huray wakhtigoodii qaaliga ahaa oo aad iyo aad mashaa'ikh aad u fara badan oo ay joogto soona socoto. Waxaa ka mid a mashaa'ikhda xaadirka inay soo noqoto laakiin weli aan la soo gaarin lagu ballansan yahay Sheekh Maxamuud Cabdulla Caliim, Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdullaahi Warsame, oo laakiin cudur daartan yidhi aljismu qaa'im hadduu yahay qalbigaygu ma maqna oo goobtaas waan joogaa, meel kasta oo lagu dhigayo nabiga xuskiisana waan joogaa calayhi salaatu wasalaam, iyo culamaaudiin kaloo aad u fara badan. Marka hadda waxaan rabaa kelimaadka ugu horeeya oo qaaliga ah oo ku saabsan dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam si uu noogu soo jeediyo Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadam in aan u dhiibo makarofanka.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيقول الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إخوة الأعزاء، احتفال كان وين lagu xusayo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii kariimada ahayd ee ka dhacaysa madarasadan weyn ee sheekha Sheekh Maxamuud Gurcaal uu ka yahay mudariska. Sidaad arkaysiin caawa mar kastana la samayn jiray, waxaa lagu soo khataa bisha Rabiicu Awal 30-keeda ayaa lagu beegaa.